Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Uwaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga qeybta 27aad iyo kuwa AMISOM. Taliyaha Odowaa ayaa soo dhaweyn kooban waxaa lagu sameeyey xarunta UN-ka ee ku taala deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliya Odowaa ayaa socdaalkiisa waxa uu la xiriiray la wareegitaanka gaadiid iyo agab loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Munaasabadda uu taliyaha saanadan ciidan kula wareegaya ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cismaan, taliyaha Sector 4 ee ciidamada AMISOM Korneel Xasan iyo abaanduulaha guutada shanaad qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cumar Cibaar, waxayna ka warbixiyeen ujeedka taliyaha uu maanta u soo gaaray magaalada Beledweyne.
Iyo Hirshabelle ka maanta farxad weyn bay noo tahay inuu taliyuhu noo yimaado, uu nala ka qayb galo wareejinta alaabtan, muxuu ahaa, ay wareejinayso UNMAS iyo Safeland ay wareejinayso, iyo 16 askar oo loo tababaray si ay ugu shaqayn lahaayeen, iyo afartaa gaari oo iyaguna kuwii deg deg ahaa ee lagu howlgelaya ay tahay. Marka anaka farxad weyn bay noo tahay. Waana la soconnay tababarka ciidanka halka, waan la soconnay, way nala socodsiinayeen.
Waxaa inoo sharafa in maanta nalagu wareejiyo qalabkan iyo aqabkan waxgalka leh. Haddii Alla mar waxaan ku shaqayn doonaa sida ugu sharafta badan ee uu u isticmaali karo xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan intaan wakiil ka nahay qaybta 27aad guutada shanaad. Haddii Alla idmo, inta annaga qayb ahaan noogu soo aadee ee inagu taageeray UN-ka. Marka sidaa daraaddeed sharaf ayaanu guddoomi doonaa, insha Allah, waana mahadsan.
Ujeeddadu waa uun maaragtay inaan u mahad celinno ciddii agabkaa iyo gaadiidkaa ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmeynaya.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxda UMISOM ugu mahadceliyey tababarada ciidamada xoogga dalka ay siinayaan iyo gaadiidka iyo agabka kale ay maanta ay ku wareejiyeen.
Runtii inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay cidda ka soo qayb qaadatay tababarkan asiga ah, oo ay ugu horeyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koobaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad, oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba.
Safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee magaalada Beledweyne uu maanta ku soo gaaray ayaa ku soo aadaya xili xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne inta u dhexeysa. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.